Afarta jeer ee nilmadu iga soo da'day waxay ahayd markii uu Farmaajo guulaystay bilowgiiba, nilma iga soo yaacday. Maxay nilma iga soo yaacday? Inii sheegaya ilmo maxay iga soo yaacday. Waxaa meeshaa ku fashilmay lacagtii politicalka ahayd, xoolihii siyaasadeed. Waxaa ku fashilmay fikraddii qabiil. Waxaa fashilantay fargelintii siyaasadeed dibadda. Fashilkaabaa iga farxiyo, nilma iga soo yaaciyey. Waxaa kale oo nilmo iga soo yaaciyey markii aan idaacadaha iyo aan la socday wixii lagu qorayey warbaahinta bulshada. Waxaa iga farxiyey haweeney da' oo joogta dibadda waddanka ka joogta oo tiri: "Sujuuda shukri baan dhacay anoo war isku hayn." Waxaan isweydiiyey, maxay u sujuudda gabadhaasi? Ilma iga soo yaacday. Waxay mar saddexaad ilma iga soo yaacday markaan arkay magaaladii Xamar, Muqdisho, caasimadeennii quruxda badnayd, sharaftida mudnayd, oo dadku iyo kuntashana iska soo baxeen, oo baabuurtii iyo baaskiiladii iyo mootooyadii iyo maaragtay basaskii caasiga kuwii kaleeto isdhex yaacayaan, ay dadku war isku hayn. Ilmaa inta iga soo yaacday. Waxaan xasuustay anoo da'yar oo gobonimada Jabuuti la doonayo inaa magaalooyinka waaweyn ee dhulka Soomaaliyeed laga banaabixi jiroo la oran jiray: "Guumaysiga Faransiisku ha dhaco, xeebtuna xorowdo." Dadkii waxaa dhihi jiray yaan daraadooda u imaantana. Arrinta afaraad oo ugu dambayso oo nilmada iga soo yaacisay waxay ahayd marka aan wararku iiga yimaadeen magaalo wal oo dadka afka Soomaaliga ku hadlee Soomaaliyeed ay degan yihiin oo iyadana laga dareeray, oo ku tusaysa ummaddani ha la dhex dhiga boqolaal derbi'e waa hal ummada weeyaan. Waxayna ahaan doontaa hal ummada insha Allahu tacaala.